Saarayaa in waala in qaadqaatay. Anigu anoo kaa sita, kaa anigoo sita kaa ayaan soo baxaya oo saa asturan. Kii dembi yar halkaa igu soo qoray ama meel kale iga galay, isagoo waxaa kuri hodhaq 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 hodhaq. Talow dumarka iyo ragga kuweebaa markay qaawiyin faafaal xun aakhiro waliba markay baka joogaan dadka marka hore afka dheer bisaa kaala soo gelaya, jiq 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 jiq. Marka dambena waa la qaawinaya. Ninka la qaawinayo ee aakhiro la qaawinayaa, haa, macaanka ina bulaalay fahantay, macaankaa cid kuma haysato. Laakiin wixii ka dambeeya haddaad soo qorto, maalinta la qaawaya anigu kuma cafiyo, kursi baan saa kusoo fadhiisanaya. Soo soco siraadey waan ku odhanaya. Laba jeerna saasubaad isku sii rucaysaa, laba jeerna sida haddaba la qaawan yahaa waa dhilad. Anigu anoo saa u asturan oo saa u jooqsan baan soo baxaya, saasa jannada ku gelaya anoo calanka sita. Helayowga helayowga, maxaad samayn kartaan? Maxaad bedeli kartaan? Way anu dadka macaayo, dadka kuma xadgudbo. Weligeen ano qof caaya maad aragteen? Aniga laakiin waxaa laysoo qoraa waa dhilo, waa tibxawaash, waa eedaday, waa habaryartay, waa aabahay tii qabi jirtay, waa tii hooyada aroosi jirtay, waa tii aabahay xadi jirtay, waa tii hooyada u dhaafi jirtay. Anigu qofka bini-aadanka ee halkaa wax igu soo qora qalada baan idhi. Anigu intan aakhiro banka qiyaamo iyadoo lays cadaabayo, lays aroosaya baan kuri ayaan halkaas soo fadhiisanayaaba. Kii dembi yar iga gala waxaan ku odhayaa, marna adoo si qaawan sii soco, marna adoo qaawan soo soco. Weliba ragga soo ordaan odhan laha, wedii foolxumada ka hoose soo ordaa, tish tish tish, sii soco, aftada looxa ka hoose, dhish dhish. Dumarkana, dumara waxba ha isku soo qorina, na wax qalad ah dumar ha isku soo qorina. Anuu dumarka wallahi waan kaga matajinaya, wallaah labada halkaa kaa saaran baan wallahi ku odhaya, marna sii soco, marna soco soco. Anuu weji malihi, anuu dhiijay Subeer baan kasoo jeedaa. Shaashada garaacaaya. I love you walaa macaan. Bal ubax yar caawa, ubax maanta, ubax yar soo dirta walaa macaan. Beriyaa waxaan yaraad ila barata qalbi waaxay maxmeda lacag ba noqonaysa iminka. War hoy, dembi ha isku soo qori. Soomaalidu de Ilaahay subxaana wa tacaala markuu adduunka saa u abuuray, uu saa uga faraxashay, uu hadda sidaa u abuuray, ayuu shay walba ka sheekeeyey micnaha iyo wajeedku u abuuray, iyo halka la mari doono, iyo halka adduunka lagu talin doono, iyo halka lagu dambayn doono. Ilaahay uu ka hadlay, wuxuu ihi adduunka waxaan abuuray. Hadda waa adduunka la Soomaali saa wax ku fahansiiyo. Adduunkaan abuuray buu ihi, bila waan baadhay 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 baadho, bini aadan wax ka qalbi adag, bini aadan wax ka qalbi adag. Imika waxaa horta qoraalka cayda iga daaya, qoraal amaana iisoo qora. Soomaali anigu waan ka yaabay, laakiin Ilaahay aynii sahlo. Aniga haddii waxyigu jiri lahaa, mar haddii waxyigu jiri lahaa oo la waxyoon lahaa, loo imika waqtiga karaamada ka dhamaatay adduunka, karaamada ka dhamaatay, diintii daciif bay noqotay. Eeg, diintii Islaamka way hooseysay, qabiilkii baa sarreeyey. Waa heer inagu soo gaadhsiinayd. Jiilalkii inaga horreeyey diinta kor bay u qaadi jireen, hantiday ku bixin jireen, waqtigay ku bixin jireen, noloshay ku bixin jireen. Dad Ilaahay ka baqaya oo Nabi Maxamed ku daba tukanay ahaayeen. Inaguna imika laba nin haddaan imika haddaan laba qof nahay, qof saddexaad nala joogo oo aan idhaaho diinta waxaa ku samee, astaafurale lama sheegaba wad cayda. Waxaa la odhanayaa haddaan idhaaho reer hebel, reer hebel cidiyaha intaa laaleega laaleeg, waxaa ku uri indhaha intaa laaleeg oo eedadoodiiyo aabahooda isu qabi jiray. Haddaan iminka idhaha qof Soomaaliyeed haddaan cahayo, waa laygu soo boodaya.
Maxaad u cayday? Reerku way talin jireen oo qoryay qaadan jireen, haddaba reer dawarsan jiro, reeraa looga baahan jiray. Wasad nimcay u caydaa. Haddaan imika diinta waxaa ku saamey, haddaan idhaa astaafuralla, Ilaah iga dhaaf. Cidba inay sii danayso, ay sii bilif garayso ma dhacayso. Waa sida imika loo badanyay. Laakiin waxaan leeyahay diintu ha sarrayso, khaatumada Ilaahay khayr ha inoogu khatimo. Qofka biniaadanka leefka soo galana iyo qof kaloo bilmeel joogana lama caayo, caydu ma fiicna in lays caayo oo lays caayo. Iminka adigu comment baa halkaa kusoo qortay, afkana waad ka tiri, maskaxdana waad ka tiri, ma fahamtay? Laakiin maalinta la qaawayay, wallaahi wallaahi wabilaahi watullaaha, maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay, inta aan leefka ii furan yahay ee noloshayda ka hadhay, haddaan wax qalada laysoo qoro, anigu waan haystaa. Waayo anigu camal kalaba ma hayo, baagamuudahay, moogtahay. Waayo qofku hadduu erey qalada ku dhaha, jannadaabaad ku geli kartaa, ma fahmaysaa? Anigu mar maalin walba waan furanayaa leefka in laysoo caayo, halka wax qalada laygu qabo waa rabaa. Waayo dhe aakhiraan ku badbaadiya ciyaars. Soonigan aakhira saa u fadhiya sida noobiyadda, kii soo maraba odhanaya Ilaah u caay, waa qoraal biigu soo qora. Adeer, beritoole cidma xishoonayso, hodhaq iyo huduq iyo hadhaq jirto. Aya, noocaysa qabsaa dadka kale afka dhaadheer leh. Maxaa af sidiina sidaydaa yare inii diiday afka kala afka dhaadheer, kala iliga yaryar leh, kala iliga ma dadkay soo qabsaday dad asxaabeeda. Dadkan kale afka dhaadheer leh ee leefkayga soo qabsanaya waxa Puntlandna bal hadda aamus walaale, bal adigu ina bulaale maxay waalat farahaasaa cuncunaya. Siiday dhigan jirtay iskuulka siida, odaygii dhaafi jiray laba beeroo dacaso ay teelaa laga xidhaan. Dabadeed odaygii dhogoriya ugu horreeyay oo dhogorta saa iskaga fadhay seexa magaalada maya waa qiiqa ka fadhisanaya magaalada. Quyar deg, quyar deg, quyar deg, quyar. Waa magaalada keliya towlana ku shaacin shubeen arkay ku jecelay saaxiib, wallahi bilaa boqorad baa tahay, naag subeeriyada baa tahay, naag dabarshiis. Alla dadku way iga dhamaadeen walaal, iga wada 18-kaana iga taga walaal, iga taga ilaa barshiis hawha sir yar baan qarxinaya caawiya, iska taga. Macaan macaan, maxay iga sasaban salama dogoriyahays khaatuma naas dheera. Xagga kamarada soo gal, xagga kamarada ku soo qabanaya. Iska maana dalan dhayalkuuma.